Sooyaalka Soomaalida nina waxaa lagu xasuustaa habarwacsho iyo maali jirna waxaa lagu xasuustaa gumayso u shaqayn. Galmudug waa ogtihiin xaaladda ka taagan, waa ogtihiin madaxweynihii Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf inuu ku adkaysanayo madaxweynenimadiisii oo iska diiday inuu noqdo biiriqaati, oo si kastoo loola hadlayba uu taagan yahay mowqif sharci ah oo ha loo soo maro dooga ugu wanaagsan Galmudug cid ka doonaysa masiir. Laakiin kooxda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Cali Khayre ayaa iyagoo caan waxay ku yihiin hal abuurka sheekooyin been abuur ah oo ay ku beerdulucsadaan ama ay ku sabaaleeyaan oo ay ku seexiyaan dadka wax magaratada u badan. Toddobaadkaani shax cusub ayay degeen oo ay doonayaan inay Axmed Qoorqoor ugu iibiyaan shacabka Galmudug, gaar ahaan beesha Habargidir. Shaxdaasina waxay ula tageen oo ay u dhiibeen ninka la yidhaahdo Liibaan Shuluq. Liibaan Shuluqna wuxuu ula tegey Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ay dhinacyo fadhiyaan Ubax Tahliil iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed. Markaa shaxdaasi waxaa la yidhi lacag badan ayuu World Bankiga bixiyey. World Bankiga ayaa lacag badan bixiyey. Lacagtaasina waxaa la doonayaa, Cabdiyow, in dhulka beesha reer Hilowle degto lagu horumariyo ayaa la yidhi, waana been. Waxaa la yidhi laga bilaabo Hobyo, Ceelguule ilaa Gaalkacyo ayaa lacagtan mashaariic looga fulinayaa. Waxaa la yidhi adiguna waxaan ku wadnaa lacag odaynimo ah oo $1 milyan ah. Waa ognahay inay howl badan qabyo kaa tahay, waana ognahay in deyn badan lagugu leeyahay. Cabdi waa riyaaqay oo waxaa la sheegaya oo dhan haddii xitaa ay run tahay waxba kalama jecla asagu in Ceelguule la dhiso iyo in Hobyo la dhiso iyo Gaalkacyo la dhiso, laakiin halkaa milyan ayuu u dhoola caddeeyey. Dabcan Ubax iyo Liibaana milyankooda ayay qaateen. Marka waxaa la yidhi maxaa layga doonayaaba wuri. Waxaa lagaa doonayaabaa la yidhi inaad Axmed Qoorqoor geyso Hobyo, kadibna Ceelguulo mariso, kadibna Gaalkacyo geyso. Waxaa la yidhi nina caadadii ma daayo, bahalna ceeriin ma daayo. Cabdi Qeybdiid shaqadiisii ayuu dib u bilaabay. Wuxuu yidhi hadday adkaato Sacad maanta waa gadoodeen oo Sacad dowladda wasiirna kama hayaan, taliyana kama hayaan, agaasimana kama hayaan dhexe. Sida muuqatana madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaafow Sacad oo dhan ay garab joogaan saraakiisha ciidamada. Hadday adkaato maxaan yeelaynaa? Waxaa la yidhi waa ognahay saraakiisha xagga joogtay ciidankaasu inay gadoodsan yihiin oyse kaa yeelayne. Halkaana waxaan kaaga daabulaynaa ciidan baan kaaga daabulaa, diyaarada ku daabulaynaa, Hobyana ku geynaynaa, Gaalkacyana ku geynaynaa. Wuxuu yidhi waa hagaag, waa sidii la rabay. Marka Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa Xaaf wacay oo wuxuu ku leeyahay madax adeegii Janla Caydid u dhintay ha u dhimanin ee Cabdi Qeybdiid baa shaqada loo dhiibee uga dambe oo isdhiib oo aan kaa odayayno. Xaafna wuxuu ku yidhi uf, iska diida hadalka noocaas. Marka waxaa lagu wadaa toddobaadkaani Cabdi Qeybdiid, Ubax Tahliil, Cabdikariin Dhagajuun ama Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Liibaan Shuluq in ay diyaarad u qaataan Hobyo oy Axmed Qoorqoor ka sii hormaraan, kadibna halkaasi ay mataqaanaa hawshaani mataqaanaa loo diray ee ah inay abaabulaan dagaal cakaara tu ah ay mataqaanaa qabanqaabadiisa galaan. Laakiin xaalad sida hore ma aha oo saraakiishii beesha reer Hilowle ee Cabdiqayd ku tashanayay ciidamadii kulli waa iska diideen. Waxay garteen Cabdi inuu yahay janaan dhiig sukeeye, inuu yahay nin wax burburiyo oon waxba dhisin. Marka laakiin waxaas weydiinaysaan sidee baa lagu helay xogtan? Xogtan waxaa lagu helay Cabdi Qeybdiid markii Liibaan Shuluq iyo kooxdii kale sheekadii hal abuurka beenta ahaa loo geeyey ayuu wuxuu wacay nin waddada gob maaliyaddu qaabilsanaa oo reer Hilowle ah oo nabadoonka reer Hilowle ah oo laado Cabdikariin Koofurow. Cabdikariin Koofurow ayuu sheekadan oo dhan uga dhacay. Markii Cabdi Qeybdiid sheekooyinka uu ku faanaya ee watay waxaa weeye waxaan ahay ninkii Jaal Maxaa Faarax Caydiid dilay. Laakiin beesha Sacad saraakiishooda shir ayay Gaalkacyo ku yeesheen, waxbaa lees hordhigay. Waxaa la yidhi Cabdi Qeybdiid marna taangigii Maraykanka iyo fuulay oo wuxuu falay waa la ogaa. Isagoo cabbaysan buu dagaalkii reerka u dhexeeyey bilaabay oo uu magaca Cakaara la baxay oo uu ku faanay inuu ninkii geesiga ahaa ee Soomaaliyeed uu dilo Caydiid dilay. Marna taangigii Amxaarada ayuuna saaray oo waa ogeedeen inuu taangidii Itoobiyaanka geeyey Muqdisho. Hadda taangiga uuna saaraya waa taangigee baa la isweydiiyey. Adugu kolley tabaragga ala sheekaysta waxaa liigu yidhi go'aankeennu waa kaa, laakiin meediyaha kama sheegi karta. Annagu waan aqbalay. Cabdi Qeybdiid oo hotel Jawhara ka dhistay Muqdisho.
Oon u bixiyey anigu Lafa Sacad, hoteelka Lafa Sacadaan u bixiyey. Wuxuu dib u abaabulayaa colaaddii uu weligii reerka soo dhex waday. Marka waxaan is weydiinayaa, Sacad iyo Cabdi Qeybdiid ma isbarteen? Sacad Habargidir iyo Cabdi Qeybdiid ma isbarteen mise isbarasho ayaa u laaban? Axmed Qoorqoorse oo lagu tuhmayay taangiyadii beesha Sacad inuu yahay ninkii maxaakiimta u qabta berigii inuu yahay ee u gacan geliyey, waayahay hadda muxuu qaban doonaa? Ma ku dhiiran karaa inuu Gaalkacyo tago, Ceelguulo tago, Hobyo tago? Su-aalahaas aan isweydiiyey ee maskaxdii ka guuxayo dhammaan jawaabtoodu anigu ku degdegi mayo. Cabdi Qeybdiid wax badan buu qaaday, la teg, la teg, la teg, la teg, la teg la yidhi. Waxaan sugayaa safarkiisan maalmo kadib uu ku tegaya dhulkaa ee qaraabtagga la yidhaahdo ama Sacad iibinta la yidhaahdo waxaa ka soo baxa. Waxaan eegayaa tillaabada xigi doonto, laakiin sida muuqato beesha Sacad iminka way tashatay oo go'aan adag ayay meelo taaganta. Waxay la tahay nina madaxweynimada Galmudug ma afduuban doono, nina si sahlan iyo sidii shalay canaha lagu cabayey, hadduu Cabdikariim Guuleed yahay iyo hadday Ubax Tahliil tahay iyo hadduu Liibaan Shuruuq yahay iyo hadduu Cabdi Qeybdiid yahayba, hadday kulligood isbiirsadaan, sidii fududeed ishaa dadka loo dalaalayay, dhiiggooda looga ganacsanayay, dushooda looga macaashayay, waxba loogama jari doono. Waxaan is leeyahay dad bay tii Rabbi haysaa. Dahre Cali wuxuu leeyahay Sacad isbaray, Sacad isbaray, dabaysha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso ee jinaal dhiig sukeeye. Halow, mi maqlaysaa? Ha biqlayso.
Dab nin xambaarto dadka laynayaa tahay, dumarkiyo carruurtiyo duqowiyo aqoon-yahan anuu dirnaxayno dabargoynayaa ta dabargoynayaa ta. Dab nin xambaarto dadka laynayaa tahay, dumarkiyo carruurtiyo duqowiyo aqoon-yahan anuu dirnaxayno dabargoynayaa tahay. Nin dalkiisii ooyaa dollar siistay baa tahay, dulli ruux ku noolo taariikh joogsadaa tahay, nin walaalkii inuu dilo ku ducaystay baa tahay, duul soo xajiyayo dinta dhowri baa tahay, yaqaano qaabilidaadahshaa tahay, dugla wada yaqaano qaabilidaadahshaa tahay. Nin dalkiisi hooya dollar siistay baa tahay, dulli ruux ku noolo taariikh joogsadaa tahay, nin walaalkiinuu dilo ku ducaystay baa tahay, duul soo xajiyayo dinta dhowrin baa tahay, duqla wada yaqaano qaabilidaadahshaa tahay, duqla wada yaqaano qaabilidaadashaa tahay. Wax kastoo danteena ninka diidan baata, wax kastoo danteena ninka diidan baata, ninka diidan baa tahay. Wax kastoo danteena ninka diidan baata, wax kastoo danteena ninka diidan baa tahay, ninka diidan baa tahay. Danaysto waa digniin, hadigniin dembiyadaad naga gasheen, dalkana ka gaysataa, dushina ka ogano colaad lama daba socdee.
Qaranka duminta kada, qaranka duminta kada, ha colaad lama daba socdee. Dadka lugoyada kada, dadka lugoyada kada. Hadanaysto waa digniin, digniin, dembiyadaad naga gasheen, dalkeenna ka gaysataa, dushina ka ogano colaad lama daba socdee. Qaranka duminta kada, qaranka duminta kada, ha colaad lama daba socdee. Dadka lugoyada kada, dadka lugoyada kada, ha colaad lama daba socdee. Dunida dhibta ka.